Warshadda Taydhe Ilays ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa kaga qayb gashay carwada warshadaha dalka, islamarkaana ay ku soo bandhigayeen alaabaha kala duwan ee ay sameeyaan, iyagoo qiimo dhimis aad u ballaadhan u sameynaya bulshada. Warshadda Ilays ayaa waxay soo bandhigtay alaabo aad u tayo badan oo iskugu jira nadaafadda guryaha, islamarkaana ay qiimo dhimis ugu samaysay bulshada. Haddaba munaasabadani ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay mid ka mid ah saamileyda shirkadda Ilays, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, oo faahfaahin ka bixiyey shirkadda.
Waxaa aad arkaysa qalaba iyadaa soo saarta. Maxaan ku dhahay, qualitygeeduna waa heer sare, waa 100%. Standardkii Yurub bay la mid tahay. Dadka debadaha ka yimaadaa way og yihiin, magarasa eeda ka dukaamaystaa. Marka waxaa jirtay xitaa inay, maxaan ku dhahdaa, Etoobiyaan u diraa standardkii Etoobiya quality controlku. Khasaaladaheedaasu 26, 25 bay noqotay. Tii dalka ee dibadda ka timaadee teenos waxay noqotay 25, tii dibadduna 16 bay noqotay. Way yaabeenoo waxay dhahdeen, sidee laydinku soo daayaa? Miyay ka jaban tahay? Mee taayadaaba jaban. Haddaase 16-ka saabuunta 16-ka gradekeedu yahay, tii dhio 25-ka tahay, sidee laydinka ogolaaday? Marka dee waad arkaysaa, waxa weeye standardkii dunida. Marka imika quality controlku markuu bilaabo ee imika waa ka dee agaasimihii waa kii hadlayeen yidhi warshad kasta waanu baadhaynaa. Markaasaa la kala caddaan doonaa oo nin waliba wuxuu qabto ayay soo bixi doontaa. Etoobiya u dhoofinaa, maxaan ku dhahay, Jabuuti waan u dhoofinaa, maxaan ku dhahday, Soomaaliyana waan u dhoofinaa. Geeska Afrika oo dhan way gaadhaa. Warshaddu waxay ku, maxaan ku dhahday, ku filan tahay Geeska Afrika oo dhan bay ku filan tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay marketing managerka guud ee shirkadda Ilays Group, Sharmaake Axmed Maxamed, waxaanuu bulshada u sheegay inuu qiimo dhimis u sameynaya inta ay socoto carwadu, kana iibin doonaan alaabo aad u tayo badan oo iskugu jira adeeg kasta oo loogu yimaado warshadda Ilays. Waana kuwan hadalladoodii.
Maanta halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa agabka wax lagu nadaafiyo oo kala duwan, qaybo kala duwan leh, sida jaafeerkii, waxa weye hand sanitizerkii, hand washkii. Waxa weeyaan warshaddu saa ogtihiin waxaa ku taallaa Burco. Dhammaan waxaanu awoodnaa oo aanu kafayn karnaa baahida dalka. Also waxaanu nahay warshadda qura ee markaa si sharci ah dalka wax uga dhoofisa, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay gobollada kale ee deegaanada Soomaalida, Jabuuti. Insha Allah bismillahi kariim inaanu sii dhaafinana waanu rajaynaynaa. Iminka barnaamij baan wadnaa, aanu qorshe aanu dalka Imaaraadka Carabta ku geyn lahayn. Wax soo saarkeen dhan baan geynay, waan u dirnay. Markaa samplekii u horreeyey quality controlkooda bay marinayaan, insha Allah bismillahi kariim. Markaa iyadana insha Allah inaanu dhowaan bilowno inaanu konteero ka dhoofinno dekeda Berbera, insha Allah bismillahi kariim, ku socda caalamka ayaanu ku rajo weynahay. Waana idinku soo dhaweynaa, aadna waad ugu mahadsantihiin inaan ugu soo booqataan maanta baqcadaydan.
Maxaa ku tartantaan? Ma quality ba mise waa price?
Number one, annagu waxaanu ku tartanaa waxa weeyaan oo priority noo ah in quality, wax quality leh waddankeena ay ka soo baxaan. Waxa weeyaan sababtan taa u leenahay waxa weeyaan waxaa jirta stigma ama association ah in waxa wax quality leh aynaan soo saari karin. Haddaanu isnahno price ku tartama, waxa weeyaan sidaad ogtihiin waxyaabo inaga iminka hay-addii quality controlka waa la abuuray, laakiin hore waxaa u jirtay wax mass production lagu soo sameeyey oo waddamo inaga tamar jaban lagu soo sameeyey oo tayadooda aad u hooseyso oo naga qiimo hooseeya ayaa dalka soo gelayay. Markaas haddaan ku idhaahdo price baan ku tartamaynay, waxa weeyaan dee been baan sheegaya, laakiin iyadoo pricekeyguna aad u jaban yahay, number one waxa weeyaan inaanu wax quality loo dalkeena oo saamayn qofka isticmaalayana aan saamayn ku yeelanin oo waxa weeyaan side effect ku reebin, sabab wixii loo isticmaalayayna qabanaya inaanu samayno, insha Allah bismillahi kariim.
Mini marketskeena, suuqyadan yaryar ee magaalada ku badan, imisaa la leedihin contract inay idinka iibsadaan alaabtiina, badeecadiina?
Waxaanu distribution channel ku leenahay dhammaan gobollada Somaliland. Qaybo ka mida directly warshadda baa u distribute garaysa, sida Hargeysa oo kale. Gobollada qaarna wakiilo aanu contractiya la leenahay oo ganacsatooyina ayaa markaa distributionka sameeya. Markaas way fara badan yihiin. At least waxaanu iminka warshadda inta ka baxsan 19 Ganacsi oo ganacsiyatada ugu waaweyn, marketyada ugu waaweyn ama supermarketyada ugu waaweyn ama businessyada ayaanu contract kula jirnaa oo distributionkeena sameeya. Inta kalena warshaddu iyadaa, shirkaddu directly distributionka u samaysa, si aanu markaa u gaadhsiino ilaa dukaanka dabakaayada ah, aanu delivery annaga ugu samayno.
Waa maxay mashaakilka ugu waaweyn idin hortaaganeen sidii wax soo saarkiina u ballaarin lahaydeen?
Caqabadda ugu weynee na hortaagan waxa weeyaan waa lack of, maxaan ku dhahdayey, competitionka controlkii. Waxa weeyaan undercutting, ma garanaysaa, qof intuu wax aad qualitygiisa u hooseyso intuu keeno, waxa weeyaan markaa destabilization ku sameeyo suuqii, 3 bilood kabacdina ka baxa suuqii, ka baxa oo aan joogaynin oo joogto nagu ah. Annaguna markaa waxaanu xoogga saarnaa un inaanay supply chainkeenu aanay kala go'in oo waxaanu consistent ay noqdaan.
Qoladan Ilays waa qoladan Burco ugu tegeen, dee xaruntoodaan tegey moogta. Markaa waxyaabahan ku amaanaya waxaa ka mid ah lab bay ku leeyihiin xarunta dhexdeeda. Dabeetana raw materialka markay soo iibiyaan, intaanay processka gelin way tijaabiyaan, way iska sii eegaan. Alaabta markay ka baxaysana oo kale, dee gudoomiye quality controlka waa keenila jooga, alaabta markay ka baxaysa, saabuuntii, shaamboodii ka baxaysa warshadoodana way sii test gareeyaan. Oo markaa labada jeerba waxay hubsadeen qolada waa qolada. Midda kale, ay Itoobiyana heshiiska galeen shirkaddan ee quality controlka Etoobiya ay isfahanka gaadheen runtii. Ha markaa niman shaqo fiican qabtay weeye runtii.
Waa shirkadda qura ee dalka jirta ee sifo sharciya, iyadoo qualitygii iyo shuruudihii ISOgii buuxisay, dalka kaga baxda. Markaa run ahaantii iyagana waxay u tahay dee sharaf iyo suuq iyo ammaan, qarankana waxay u tahay shay weyn, waayo markaan Etoobiya tagnay, heshiiska galaynay, iyagaa sabab u ahaa. Waxaana naloo keenay registrationkoodii Somaliland, halkaa warshad ayaa ka diwaan gashan, oo inspectionka waxaa looga soo diray inspectorska ee Etoobiya. Annagana soo mareen, annagoo la soconno way tageen, way soo noqdeen, wayna soo mareen. Marka waxaan doonaynaa warshadaheennu dhammaantood inay modelka ay qaataan, annaguna aanu u facilitate garayno haddii Ilaah ka dhigo. Ha, marka waa idinku ammaanayna, halkaa ka haya, insha Allah.